Bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa maanta warbaahinta la hadlay oo sheegay in wadatashi ay sameeyeen kadib ay go'aamiyeen kulan xog waraysi ah oo ay doonayaan in ay la yeeshaan musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa dalbaday in musharaxiinta ay ugu yimaadaan xarunta guddiga si ay uga tashadaan madmadowga ay ka cabanayaan musharaxiintaasi si looga wada hadlo.
Kadib markii guddigu uu fadhiistay, uu go'aan ugu gaaray in maanta oo ay taariikhdu tahay 21 bisha Juulaay, waxaan si officially u marti qaadnay dhammaan siyaasiyiinta reer Jubbaland ee raba inay isu sharaxaan, si officially isugu sharaxaan xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa waaye martiqaadkaas waa u fidinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan la kulanno. Waxaan rajaynaynaa su'aalaha iyo gocashooyinka la qabo, hadday jirto cid qabto, in aan ka shaafino, in aan ka fadhiisano, inaan wada hadallo. Soomaali baan nahay. Qof dadka Soomaalidu hadday mar isu yimaadaan sidoodaba way isfahmaan. Marka waxaan ugu yeeraynaa inay insha Allahu noo imaadaan, na soo booqdaan, xaruntanada noogu yimaadaan, aan ka wada hadallo waxyaabaha hadday jiraan waxyaaba ay ka sheeganayaan oo processka ee ku saabsan ama guddiga lafsu ku saabsan. Insha Allahu tacaala arrintaana waxaan rajaynayaa inaan ay noo imaan doonaan oo aan ka wada hadli doono haddii la yidhahdo. Intaa inaan sheegana waan rabay.
Hadalkan ka soo yaray gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli musharaxiin dhowr ah oo la magac baxay isbedel doonka Jubbaland shaaciyeen in ay kalsoonidii kala laabteen guddiga doorashada, islamarkaana u arkeen inay u xaglinayaan dhinaca madaxweynaha haatan weli xilka haya ee Axmed Madoobe. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa magacaabay guddi ku-meel gaar ah oo ka shaqeeya sharciga doorashooyinka dalka. Wariyaheena Mahad Maxamed Mutawakil ayaa ka waramaya.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maantay magacaabay guddi kumeel gaar ah, kuwaas oo soo diyaarin doona sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga maanta la magacaabay waxay ka kooban yihiin 15 xubnood, dhammaantood waa xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka. Sharciga doorashooyinka qaranka dhowaan waxaa akhrinta koowaad mariyey xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaanada maanta la magacaabay 15-ka xubnood qaarkood waa guddiyada joogtada ayay guddoomiyaal u yihiin, waxaana ka mid ah Xildhibaan Shariif Shiiquna Maye oo ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda, Xildhibaan Khaliif Macow Cabduqaadir waa guddoomiyaha guddiga warfaafinta xubnaha Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, Xildhibaan Aamina Cabdi Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Cabdi Taaw, Xildhibaan Cabdilcasiis Maxamed Maxamuud Qambe, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siise, Xildhibaan Imaan Cabdulaahi Cali, Xildhibaan Sahre Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy iyo Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow.
Sida aada la socotaan, shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan sanadka 2021-ka doorasho xur ah oo hufan. Sida aada la socotaan, xukuumadda Soomaaliyeed waxay noo soo gudbisay sharcigii doorashooyinka. Sidaa aageed, si baarlamanka waajibaadkiisa uu u guto, maanta waxaan magacownay guddi kumeel gaar ah oo ka kooban 15 xubnood. Wareegtada guddigaasi aan ku magacownayna waxaa akhrin doona xogeyaha guud ee baarlamanka.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu amray xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux in wixii tafsiiraada guddigan u baahdaan uu fududeeyo. Warqadanna waxaa siixay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa geli doona fasaxooda dastuuriga ah, kaasoo ah 2 bilood, waxaana dhammaaday kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka, inkastoo si rasmi ah aan loo xirin. Waqti ahaanna wuxuu ku ekaa shaqada xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka, gaar ahaan kalfadhiga shanaad, 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Julaay sanada 2019.
Guddoonka Aqalka Sare ayaa ku baaqay in tallaabo laga qaado dadka xadgudubyada u geysanaya dumarka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay meelmarinta hindise sharciyeedka muhiimka u ah dalka. Waryaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Kooramka senatarada soo xaadiray ayaa ahaa 30 senatar, waana kalfadhigii shanaad kulankiisii 11aad senatarada aqalka sare ay ku yeesheen magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa kulanka qeybtiisa hore daafuray guddoonka golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, halka qeybaha kale ee kulanka uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Buqaari. Waxaa ku weelinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad Mawlid Xuseen Guhaad. Intaas kadib waxaa la gudagalay ajandaha kulanka oo ahaa aqrintii labaad ee hindisa sharciyeedka xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda. Waxaana aqrintiisa labaad baarlamaanka ka hor aqriyay senatar Bilaal Idriis Cabdulaahi, xogayaha guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanada iyo daryeelka ee golaha aqalka sare. Haddaba qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa kulanka ku kala aragti duwanaaday ansixinta hindisa sharciyeedkan, waxaana ay sheegeen in sharciga laga muhiimsan yahay uuna jiro shuruucyo ka muhiimsan loo baahan yahay in la ansixiyo. Golaha shacabka waxaa horyaala, ayay yiraahdeen, sharciga jinsiga, waana sharci muhiim ah lana rabo in la meelmariyo. Senatarada qaar ayaa xusay in haweenka tacdiyo badan loo geysto, waa in sharci loo helo, ayay yiraahdeen, tacdiyada haweenka ku dhaca.
Ma la isweydiiyey shuruuc ka mudan inay jiraan oo dhibaatooyin badan taagan yihiin, sida sharciga jinsiga ee hadda golaha shacabka horyaalla? Gabdhaha dhibaatooyinka lagu haayana ay baaxadeeda inta ay gaarsiisan yihiin ay ka wada dherigsan tihiin. Kufsigii badanaayo, xadgudubyadii ay badanayaan, dil u dheeryahay. Waxaan soo jeedinayaa sharcigan in laga mudan yahay.
Waa cabsi nimanka laga qabo inay diidaan inuu sharcigaasayto uu yimaado. Sharcigii aniga aan ku xoroobi lahaa iyo sharcigii aniga gabadhayda aan u samayn lahaa oo gabdhaha Soomaaliyeed aan u samayn lahaa, aniga lee ka hadli kara.
Hadday lacag kordhinayaan, dadka qoraxda taagan oo qabowga taagan oo askarta ah oo 100-ka doolar qaadanaya, kuwaasaa mudan in loo kordhiyo. Siyaasi lacag fiican qaata, lacag ku dhow 4000, bir shalayna waa noolaa, berrina waa noolaanayaa. Se miskiinka 100-ka doolar qaadanaya haddii wax loo kordhinayo, dad baa dan gaara wata eh, ha loo kordhiyo dadka masaakiinta ah. Isbitaalada ha lagu dhiso, iskuullada ha lagu dhiso, wadooyinka ha lagu sameeyo, baahida fara badan ee wadanka taalla ha lagu daboolo.
Abshir Maxamed Axmed Buqaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo kulanka shir gudoominaya soona xiray kulanka, ayaa sheegay inay aada u cambaareynayaan tacdiyada haweenka ay la kulmaan sida kufsiga, waa in la hela ayuu yiri sharciga haweenka.
Arrimaha ku-xadgudubka gabdhaha Soomaaliyeed sida kufsiga aada iyo aadaan u cambaaraynaynaa. Waa arrin aada iyo aada u xun, waa dhaqan ugub ah ee Soomaaliya maantay aada iyo aada ugu soo batay oo gobol kasta iyo deegaan kasta qayladhaantiisa ay ka yeerayso. Sidaas daraaddeed waa in dhammaan loo wada gurmadaa in sharciga jinsiga ee loo baahan yahay ee arrintaas looga hortagayo sida ugu dhaqsaha badan in arrintaas loo howlgalo.
Badi senatarada qaar ayaa carabkooda waxay ku adkeeyeen in waqtigan aan loo joogin in la ansixiyo sharcigan xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda, balse ay jiraan shuruucyo kale oo muhiim ah bulshadana wax u taraya loona baahan yahay, ayay yiraahdeen, in lasoo dedejiyo.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya kooxaha hubeysan oo dil iyo dhac ka geystay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in kooxo hubeysan dil iyo dhac ay u geysteen dad shacab ah oo saarnaa gaadiid maraya deegaanka Garsaare ee gobolkaasi. Ila deegaanka ah ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in qof shacab ah saacadihii lasoo dhaafa halkaasi lagu dilay, sidoo kalena la baartay dad shacab ah kuwaas oo la socday mid ka mid ah gaadiidka isticmaala waddadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ay Shabeelle la xiriirtay ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin ka bixiyaan dhacdadaasi. Ha yeeshee maalmihii dambe ayaa waxaa cabsi xoogan ka jirtay deegaano hoostaga magaalooyinka Balcad iyo Qalimow ee gobolkaasi, waxaana shacabka intooda badan ay ka cabanayaan mararka qaar kooxo hubeysan oo wadooyinkaasi u gala, waxaana ay dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ay ka dalbadeen in wax laga qabto dhacdooyinkaasi maalmihii dambe soo taraya oo dadka shacabka ah ee ku safraya waddadaasi lagu baaranaya, qaarkoodna dhibaatooyin lagu gaarsiinayo.
Dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa maanta si rasmi ah u bilaabatay. Waryaheena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta si rasmi ah u bilowday dhismaha wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu qeyb ka yahay mashruuc dowladda Qatar ay ku dhisayso wadooyinka magaalada Muqdisho ku xidha magaalooyinka Afgooye iyo Jowhar oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Mashruuca dhismaha wadooyinkan ayaa waxaa ku kacaya 200 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ka socday dowladda Qatar oo ay weheliyaan madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa daahfuray dhismaha wadooyinkan 18-kii Februari ee sanadkan 2019-ka. Haddii uu hirgalo dhismaha wadooyinkan ayaa waxaa lagu gudbi doonaa caqabado haatan ka jira wadooyinkan oo aan muddo helin wax dayactir ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Guriceel tababar uga furtay ciidamo loogu talagalay sugidda amniga Galmudug. Wakiil wareedka Radioga Shabeelle Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka bilowday tababar loo furay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo isku dhafa lana doonaya inay ka qayb qaataan sugitaanka ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaa waxay ka mid yihiin ciidamo dhowaan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, waxaana la doonayaa inay ka mid noqdaan ciidamada suga ammaanka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeta deegaanada kale ee ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug oo la doonayo in dowlad goboleedka Galmudug ay xoreyso, sida ay sheegeen madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaa waxay tababar ku qaadanayaan duleedka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo dufcaddii ugu horeysay shalay tababar looga furay, iyadoona maanta ay gaareen ciidamo horleh oo ka qaybgalaya tababarka laga furay halkaas, islamarkaasna ka mid noqonaya ciidamada loo carbinayo inay sugaan ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo dhowaan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay sheegtay inay qarameynayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa horey ula wareegay ciidamo badan oo ka tirsan kuwii ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo qaarkood u abaabulnaa habbeeleed, balse iminka ay dowladdu sheegtay inay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna tababar ay u furtay si ay ciidamadu ay ugu carbiyaan siday u sugi lahaayeen ammaanka deegaanada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halkaad warkaasi habeen kala socotaan waa idaacadda.